Waxaan u mahad celinayaa doorasho qof iyo cod oo keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isiga oo aqli iyo aqoon saaxiibu ah, Mudane Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh. Maanta waxaan imaaday degmada Waaberi oo xasuus dheer igu leh. Waa degmadii aan ku dhashay. Waxaan ku dhashay xaafadda Oktoobar oo degmada Waaberi aan ku dhashay. Xasuus dheer igu leedahay. Qof walbaba degmada uu ku dhashay ha iska diiwaan geliyo. Maanta waxaan soo aadnay doorasho qof iyo cod oo sida annaga aan u dhalana aan aragna oo aan arkin oo noogu dambeysay 60-kii Soomaaliya. Soomaaliya horey u soconaysaa. Maanta waxaan qaatay, maxay ahayd, kaarkii oo aan ku geli lahay doorashada oo qof iyo codka. Maanta waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, fursadaad haysatiin, qofkaa rabtiinaa soo saaranaysiin, waa la xisaabtamaysiin. Qofka markaa adiga soo doorato waa la xisaabtami kartaa. Waxaa laga dhammaaday doorashadii ama odo dhaqameed loo maraayay ama meel kale loo maraayay. Hawshaas waa dhammaatay. Qof walbow shacabkaada ku noqo, cod ka raadso. Waxaan leeyahay dhalinyarada marka fursadda ay haystaan waa fursad aada u weyn. Gabdhaha dhalinyarada iyo wiilashaba waxaan leeyahay ka shaqeeya sidii oo maxay ahayd doorashadii 60-ka ee u dhacday ayaan rabnaa doorasho qof iyo cod inay u dhacdo. Waxaa la aaday doorasho qof iyo cod oo waddanka aaday. Waxaan dooranaynaa qof walbaba idooro ama wax dooro, labadaba xaqaa u leedahay in lagu doorto, waxna aad doorato. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha dhalinyarada, waxaan leeyahay baraaruga oo isbaraarujiya oo qof walbaba ha ka soo qayb gasho si ay u doorato guddoomiyaha degmada ayada ee rabto, si ay u doorato xogeeyaha ayada ee rabto, si ay u doorato guddoomiyaha gobolka ayada ee rabto, si ay u doorato madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, si ay u doorato xildhibaankii golaha shacabka ku matali lahay. Waxaan leeyahay dhalinyaro, maanta fursadaad haysatiine fursadiina ka faa'iidaysta. Ha u dhaga duleelina nin aan rabin Soomaali inuu hore u socdo. Soomaaliya horey u socotay, horaa loo soconayaa, dib u noqosho ma jirto. Horaan u soconaynaa. Waa ka gudubnay jahligii, waxaa la aaday aqoon iyo cilmiyaa la aaday. Waxbaan baranay, waxaan rabnaa wixii aan baranay inaan ka midho dhalino. Waxaan u mahad celinayaa doorasho qof iyo cod oo keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isiga oo aqli iyo aqoon saaxiibu ah, Mudane Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh. Waa kaaga mahad celinaynaa barofesore, aqliga saliimka oo Ilaahay ku siiyey. Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan tahay doorasho qof iyo cod inaan aadno. Mahadsanid madaxweyne, malyan jeer.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?